Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, ayaa casho sharaf soo dhoweyn ah ku sharaftay duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Geedi oo maalmaha shaqo u joogay gobolka ayaa kulamo la qaatay. Duqa magaalada Garowe ayaa warbixin jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota ka siiyey horumarka mashaariicda ka socota magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Geedi ayaa waxa uu codsi u jeediyey shacabka ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Puntland, wuxuuna sheegay in looga fadhiyo siday u maalgashan lahaayeen magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Magaalada Garowe ayaa sheegay in maalgashiga uu yahay qof kasta oo Soomaali oo imaanaya caasimadda Garowe aan ku soo dhoweyn doono. Sidaa waxaa yidhi duqa magaalada Garowe.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada mar kale. Madashan quruxda badan waxaan jeclahay ugu horreyn inaan idinkaga mahadceliyo sida aa u ajiibteen invitationkeennii iyo casumaadii aniga iyo tiimkeena iyo jaaliyadda Puntland ee Minnesota aan idiin fidinay, rag iyo dumar, mas-uuliyiin kala duwan, madaxdii magaalada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed baa ku dhan caawa. Waxaan jeclahay madashan quruxda badan oo uu marti noogu yahay duqa degmada Garowe, mudane Cabdulqaadir Geedi, inaad mar kale ila soo dhaweysaan. Runtii waa barnaamij wuxuu noqon doonaa qurux badan aan ugu talagalnay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobtan ku sugan inta waqtigu nooga saamaxo. Dabcan kulligeen ma ahan, in badan oo naga mida waxbaan dhegeysan doonaa, xog baan rabnaa, hadallo iyo dardaaran iyo khudbado kala duwan iyo warbixin guddoomiyuhuna siin doono, iyo dhanka kale iyada laftarkeeda inaan waqti u helno waxqabad kooban oo muddadii maayarka uu shaqadan hayay si badanna ummadda Soomaaliyeed hawada ugala socotay, bal inaan wax ka aragno. Waxaa iyaduna jiri doonta casho sharaf halkaan aan waqti ku wada qaadan doono haddii Rabbi idmo. Waxaan mar kale idinka mahadcelinayaa maanta oo iyadoo Khamiisa, maalin shaqo ah oo dadka aan ogahay inta badan in hadda shaqo laga soo baxay, in haddana aan saan madashaan usoo camirno. Qabla kullu shay, waxaan jeclahay inaan u yeero Sheekh Shucayb, walaalkay, shiikha magaalada, oo runtii kelmado dardaaran ah iyo kelmadiisa munaasabadda kaga habboon inoo soo jeedin doona.
والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Kulankeennan kulan khayr qab Ilaaha ka dhigo, kulan barakeysan Ilaaha ka dhigo, kulan aan waajibaadka Islaamka ka mid aan ku gudanayna Ilaaha ka dhigo. Walaalayaal, maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno duqa caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe, walaale Cabdulqaadir Geedi. Walaalle, waxaan ku leenahay soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Minnesota, kusoo dhowow labeynta Soomaaliyeed ee Maraykanka deganeed, hadday ahaan lahayn odayaal, gabdho, wiilal, aqoon-yahan, dad xilal kala hayo oo tiro badan, intaba way iskugu kaa yimaadeen. Runtii waxaynu kugu yimaadeen sumcadda wanaagsan ee aad magaalada Garowe ka qabatay, ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku naaloonayaan, ay ku faraxsan yihiin, hadday noqon lahayd bilicda magaalada iyo waddooyinka iyo afurwadareedka iyo arrimaha aadka runtii Soomaalida niyadoodana u dhisaysta, mustaqbalka Soomaaliyeedna soo celinaysa. Intaasaan kugu nimid, waan ku faraxsannahay maanta inaan ku aragno. Laba kelmadood baa hadalkayga kusoo koobaya, walaalayaal. Marka koowaad, dadka martida in la soo dhoweeyo dadka Soomaalideed oo Minnesota waxay u tahay dhaqan, diinteena Islaamkana waxay ka tahay qodob muhiima. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay, Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan: qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, falyukrim dayfahu. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Marka inaan dadka martidaa soo dhoweyno, laa siyama hadday yihiin dad madax ah oo mas-uuliyiina, xilkii ay hayeenna ka soo dhalaaleen, ummaddan ay markhaati u tahay, waa dhaqan wanaagsan Islaamka uu soo dhoweeyey. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, guddoomiye Geedi.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu Garowe sanadkiiba mar baan tagaa, bil, 2 bilood, muddo kaaga dhow baan sanad walba joogaa. Runtii waa magaalo aad u qurux badan oo kusoo jiidanaysa, aamin ah, wadooyinkeeda aan filayo magaalada ugu quruxda badan Soomaaliya inay tahay xagga city planning-ka, iska degan, ma aragtay, aaminkeedu aad u fiican yahay, habeenka saqdhexa iska lugeynaysid. Hadday noqoto iskuulaad, anigu aad baan wadankii iskuulaadkiisa uga warqabay. Iskuulaad fiican oo badan ay ku yaalaan, isbitaallo fiican ay ku yaalaan. Waa magaalo runtii diyaarsan, Soomaalidoo dhanna wada matasha, gaar ahaanna caasimada u ah Puntland u ah. Qodobka koobaad, markaad Soomaaliya iyo duruufaha ku hareeraysan aa fiirisid iyo waaqica hadda lagu jiro iyo runtii in waddanka laga baqsan yahay inay mar labaad dib u qabsadaan nimankii dhibka badnaa oo Shabaabka ah iyo Khawaarijta, dhowr jeer anugu waxaan ka hadlay in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo inta Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. Arrinka noocaas runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, waxtar u leh. Laakiin Soomaalidu waxay iska noqdeen mar haddii fikrad laga hadlo in isla markii loo xijiyo beelo iyo jifooyin laga kala dhigo. Laakiin Soomaaliya hormari mayso, mustaqbalkeedii dowladeedna dhismi mayso ilaa in magaalo kale oo dowladda Soomaaliya lagu dhisayo la geeyo maahane. Magaalooyinka aan mar walba tilmaamo waxaa ka mid ah Garowe oo kale. Garowe waa magaalo degan, istaraatiijig ah, caasimad ah, dowladnimadana wax ka taraysa weeye. Mar walba waa ku talinaynaa in halkaa la geeyo caasimadda Soomaaliyeed ugu yaraan intay dowladdeena ay dhismayso. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan la soconaa muddadan dambe Puntland inay ku jirto xamlad ama dagaal ciribtir ah oo ka dhan ah nimankaa la yihahdo Khawaarijta iyo Daacish oo ku dhumaalaysanaya deegaankaas Calmiskaad la yidhaahdo. Runtii dagaalkaas hadda phase-kii saddexaad maraya oo dowladda Puntlandna meel fiican ay ka gaartay, hadday noqon lahayd hoggaankeeda iyo ciidanka iyo shacabkaba. Taana waan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland oo maanta uu nagala joogo guddoomiyaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsannahay, guddoomiye, inaan ku aragno caawa. Aday madasha kuu furan tahay, waxyaalaha aad qabatay, horumarkii aa waddanka kusoo kordhisay inaan kaa dhegaysanno, magaalooyinka kaleeto ee Soomaaliyeedna ay u noqoto tusaale cibro oo iga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxma. Shucayb, Shucayb sheikh keliya ma ahan, waa siyaasi. Waa ujeedaan meeshu arrinta dhigay. Waa mahadsantahay, Shucayb. Waxaan jeclahay kelmadiisa furitaanka rasmiga ah guddoomiyaha jaaliyadda oo dhammaanteen inaan ku matalo madashaan inaan kelmadihiisa siiyo, Maxamed Kaynaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii dhammaan reer Minnesota aada iyo aad baa maanta farxad noogu tahay inuu nala joogo guddoomiyaha duqa degmada Garoowe, Mr Cabdulqaadir Geedi, oo ka mid ah reer Minnesota asaliyan ah oo nala deganaa in badan. Farxad bay noo tahay nin reer Minnesota oo wadankii dib ugu noqday oo xil ka qabtay, haddana xilka uu qabtay kulligeen markhaati ka nahay guusha iyo gobonimada uu halkaa ka keenay. Hadalkayga waxa weeyaan, waa ku mahadsantihiin imaanshaha timaadeen caawa. Waxaanu sugaynaa guddoomiye Geedi iyo warbixinaha aadka u fiican uu inoo soo gudbin doono. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, soo dhawaada. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa si fiican baa noogu soo koobtay guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay kelmad inaan isagana siiyo, brotocoolkan ku soconaynaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Puntland, walaalkay Cabdicasiis Cusmaan. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaan dadka sharafta leh caawa ka soo qayb gala xafladan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynaya guddoomiye Geedi, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay in caaway guddoomiye Geedi halkan nala joogo. Guddoomiye Geedi doorashada loo doortay oo ku soo baxay habka dimuqraadiga ka hor waxaa loo magacaabay duqa degmada. Markii la magacaabayana wuxuu ka yimi madaxtooyada.
Oo ahaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Maalintii la magacaabayey, inkastoo aan aqoon fiican u lahaa, haddana markii hore guddoomiyihii degmada joogay baan aada ugu qanacsanaa siduu wax u waday. Maalintii la magacaabay wuxuu noogu yimi xafiiska guddoonka golaha wakiilada oo aan guddoomiyaha ku soo dhoweyn. Si fiican baan u dardaaranay. Maalintaa waan xasuustaa kelmaddii aan ku idhi. Waxaan ku idhi, "Guddoomiye, intii aad joogtay madaxtooyada oo aad guddoomiye agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahayd, madaxtooyada si qurux badan baad uga shaqaysay, beero qurux badan, dhirayn, laamiyo, dhismayaal cusub, shaqo fiican baad ka qabatay. Waxaan rajaynayaa waxa quruxda badan oo madaxtooyada ka qabatay inaad haddii Rabbi idmo degmadana ay ka muuqan doonto." Waxaan maantay aan aad iyo aad ugu ammaanayaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqo aanan filayn Geedi inay degmada Garoowe iyo Puntlandba ka qabsoomi doonto inuu meeshaa ka qabtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waan kugu ammaanaynaa. Annaguna runtii waa waxaan ku faani karno haddaan nahay bulshada reer Puntland meel kasta baan joognay. Wax qurux badan baa laga qabtay, guddoomiye. Wakhti yar baan hadda ka soo maqnaa, laakiin runtii aad iyo aad baan waxaan ugu hiloobay inaan dhaqso horay aan degmadii Garoowe aan deganaa aan ugu tago, maxaa yeelay quruxda iyo sharafta, bilicda iyo laamiyada iyo biriijyada la dhigay muddada kooban wax runtii aan waqti dheer la qaban karin weeye. Marka guddoomiye, waa kugu ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Warbixin iyo waxay la tahay waxaad la wadaagi doonto bulshadana waan kaa dhegaysan doonaa, laakiin anigu si khaasa runtii aad baan kugu mahadnaqayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay tusaale, dadka reer Puntlandna ama degmooyin kalena tusaale u tahay. Dimuqraadiyaddii laga shaqeeyey, doorashooyinkii la qabtay, runtii manfacoodii iyo horumarkoodii waanu aragnay. Tijaabo fiican bay ahayd, waana isleeyahay degmooyin kalena waa ku dayan doonaan, oo guddoomiyuhu haddana wuxuu guddoomiye u yahay degmooyin kale oo dhan saan filayo, oo ay xarun u tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Marka waxaan leeyahay lagu daydo Soomaali guud ahaan, gaar ahaanna guddoomiyaasha degmooyinka reer Puntland ha ku daydaan guddoomiye Geedi shaqada fiican uu qabtay. Iyagana kolley haddee mas-uuliyad baa saaran. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale. Waxaan jeclahay mas-uuliyiinta iyo martida goobtan nagula sugan inaan u yeero qof walba markiisa inta programka noogu jirta. Runtii waxaa jooga jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kala duwan, sida jaaliyadda Galmudug, waxaa joogta Jubbaland State of Somalia, waxaa joogta statekii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee cusub, SSC Khaatumo. Hal mar sacab ii siiya. Dhammaantiin waxaan leenahay mar kale soo dhawaada. Waxaan jeclahay markaana inaan u yeero meeyer kale oo isaga laftirkiisu marti noogu ah magaaladan, walaalkay Cigaal oo Seattle ka ah Washington.
Wallaahi wabarakaatu. Waa maxay caaw sibaa loo maaragta ya shaahi iyo kafeegii migu dhammaaday. Mudane iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intiina badan oo halkan jooga isma garanayno, marka uu isku kii sheegayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Cigaal, meeyarka magaalada SeaTac, Washington baan ahay, beautiful city of Washington. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo dadkii hawshan quruxda badan, agaasinka gobonimada leh ee soo qabanqaabiyey. Inaad xaflad intaa la eeg oo kale aad qabanqaabisid wax fudud runtii ma ahan. Waxay noqonaysaa carruurtaada inaad ka tagtid, inaad xaaskaaga ka tagtid, inaad shaqadaadii ka tagtid, inaad maaragtaa. Marka waad ku mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa ajar iyo xasanaad tiro badan inuu idinka siiyo, waayo inta iyadaas oo waddanka iyaga jecel baa oo iyaguna isjecel laakiin kala maqan baad isku keenteen. Anigu reer Minnesota ma ihi, marka dee xaq uma lihi inaan meeyarka magaalada Garowe oo reer Minnesota aan kusoo dhaweeyey magaaladan. Anigu laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan asaga kusoo dhaweeyo.
Waddanka Maraykanka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta, bacdamaana aan ahay qofka ugu darajo sarreeya Soomaalida laga doortay North America marka laga reebo Ilaahay. Samakaab iyo Maxamuud Nuur iyo arrintaas haddaad u sheegtaan, waxay leeyihin ninkaas odagaas iska hadla, laakiin factsku waxay tahay ee darajooyinka Maraykanka waxaa la fiiriyaa military ranking baa la siiyaa. Mayorka oo kale waa lieutenant governor, state representative waa actually captain. Hadday problem qabaan, they can call me, you can tell them that. Intaas waa iska magaciisii, waa iska kaftan reer Mudug oo gobaysan. Insha Allah waxaan kaloo rabaa inaan maayarka aan kusoo dhaweeyo, aan ku invite gareeyo si official ah SeaTac Washington. Insha Allah waad noo imaan doontaa SeaTac Washington. Gobolka la yidhaahdo waxaa jooga dad Soomaaliya, dad reer Puntland ah, dad waddankooga jecel. Insha Allah howlo badan oo aanu jecelnahay inaanu Garoowe iyo waddankii aan ka qabanno baan marka baan kugu cabsumaya haddii aan lidmo. Meesha la yidhaha SeaTac, waxaa la yidhi Soomaaliya magaalooyinkeeda meeyarka furaha iska wata, halkaas ugu xiranya. Meesha la yidhaahdo Seattle, hadda haddaad damacda City Hallka inaad tagtay, meesha la maxay ahayd, Minneapolis, waa in la waco meeyarka la yidhahdo waan ku imaanaynaa. SeaTac furaheeda anigu halkaa igu jira. Yaa univeer Soomaaliya meel fiican weeye. Insha Allah intaa waa iska kaftan, waan kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Anigu waxaan ugu jeclaa markaan tartanka ku jiray iyo markii aan xukunka hayababa, waxaan ugu jeclaa qofka yidhaahda Ilaahay xukunkaa kugu asturo. Xukunka Maraykanku waa dhib badan yahay, waa fadeexa badan yahay. Marka xukun oo dhan baana sidaasa. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa in xukunka aad ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, caasimadda aad u haysid, mudane Geedi, in Ilaahay kugu asturo. Nin reer Garowa maanta la hadlo, waxaan ku yidhi caawa meeshaas layga casumayo, ninkaasaan u tegayaayo, ninkaa mataqaana? Waan aqaanaa buu igu yiriyo. Wuxuu ii sheegay aabbihiis inuu aad caan ugu ahaa. Bal fiir suusan ii aqoon. Waxyaalaha laga barto siyaasinimada Maraykanka waxa weeyaan qofka aad rabtid waa la Google gareeya, waa la fahim magaciisii. Aabihu wuxuu ahaa nin ku fiican ciyaaraha oo welibana codkiisa jiibintiisa cajiib ay tahay. Gabar baa aragtay, markaase waxay tidhi, "Ilaahu Rabbiyow, kan codkiisa diinta u hibee." Maalintiibu ciyaartii tutuuray buu kitaabkii qaataa la yidhi, wuxuuna noqday sheikh dariiqiyaho, maasha Allah. Ma fahan Geedi? Marka halkan dadkii Minnesota la joogay, nin howlkara, nin goba, nin maaragta magaciisii buu ahaa. Kolayba waxaan filayaa qolaa waxay yidhahdeen ilaahu siyaasadda noo geli. Siyaasaddii Soomaaliya waanu waalanay, maalinba meel baa naloo rarayaa. Dad howlgala oo wanaagsan oo dowladnimada iyo dad magaciisiga wax walba ka hormariya oo weliba teeda ka hormariya, ma fahanti? Marka waxaan filayaa booska aabbaha inaad adigu dhinacaas ka gashid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen dambe halkaa waxaan ku leeyahay xaflad oo fundraising re-electionkii 2021 baa lay doortay, 2025 weeye. Hiilkii iyo gobonimadii oo reer Minneapolis baan idinka rajeynaya insha Allah. Idinku dhan aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Mayor Cigaal. Kelmadahaaga qiimaha badan waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay dhowr qof oo ka mid ah saaxiibaday barnaamijka nagala qayb qaatay oo sponsorskayagii inaan u mahad celiyo. Waa laga yaabaa qayb ka mid ah halkaa inaysan joogin, laakiin waa iga mudan yihiin runtii. Waxaan jeclahay markaan sheegana inaa igu sacbisaan. Guddoomiye Maxamed Kaynaan, ganacsade walaalkay Aadam Maneno, where is he? Gadaal baa fadhida. Ganacsade Cabdiweli Fiin, ganacsade Maxamuud Bowbowle, ganacsade Maxamed Jaamac, Firdowse Cumar, ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxiin Maxamed, walaalkay inaad timi waan rajeynaya, adoo dahsan bay igu kaa dambeysay. Ganacsade Yuusuf Aadan Doob nalama jooga caawa, laakiin waa salaameynaa. Runtii waxaan jeclahay sidoo kale inaan xuso walaashay Khatra Muuse oo idin soo salaamaysay, Abaisha Mahaad, gadaal miya fadhidaa, ganacsato Aamino Deeble iyo Xuseen Islaam. Aad baa u mahadsantihiin. Waa laga yaabaa inaan liiska qof qof ka booday, laakiin mar kalaan kusoo noqon doonaa.
Runtii dadkaas waxaan rabaa inaan dhaho 100% aad baa ugu mahadsantihiin garabkiina iyo gaashaankiina. Waxaan jeclahay mar kale inaan ku noqdo programkeennii. Waxaad ila soo dhaweysaan iminkana wasiirkeena hore ee waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Xasan. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta iyo sii dhoweynta iyo wada joogista iyo si kastaba caawa ah saaxiibkay Cabdulqaadir Geedi, guddoomiyaha degmada Garoowe, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Runtii Cabdulqaadir waxaa si fiican u sifeeyey oo muddadii 5ta sannadood ahayd aan soo wada shaqaynaynay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Cabdicasiis baa si fiican u faalleeyey. Runtii waxaan qirayaa intii Cabdicasiis ka sheegay in uu ku sifaysan yahay, innagoo dhanna ay markhaanti inoo tahay waxaynu ka aragnay waxqabadkiisa, hadday ahayd tii madaxtooyada oo laga yaabay dad badan oo halkan fadhiya inay madaxtooyada Puntland booqdeen markii bilowgii aanu ahayn 19-kii, 2019-kii, iyo maanta madaxtooyada farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Runtii waxaa ka shaqeeyey oo qurxiyey oo wanaajiyey oo qalabeeyey waa Cabdulqaadir. Sidii si ka fiican oo ka wanaagsanna Garowe u qurxiyey. Waxaan isleeyahay hadda halka uu joogo maayarnimada meel ka fiican hadduu tagana Puntland oo dhan buu qurxinayaa. Waxaan leeyahay marka guddoomiye Cabdulqaadir quruxda uu inoo sameeyey ee uu dalkeenni iyo magaalooyinkeenni u sameeyey mid ka sidata oo ka sarraysa baan u rajaynaynaa inuu inoo qurxiyo. Marka Cabdulqaadir, walaale, soo dhowow magaaladaadii, jaaliyadaadii, akhyaartii inta garbahaaga fadhida, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha Cabdicasiis, halka suldaan baa inala jooga ka mid ah isimada Soomaaliyeed kamida baa inala fadhiya oo insha Allahu aan isleeyahay isagana kolley kelmad buu halka ku lahaan doonaa, kelmaddii isimadu halka ka jeedin doonaa. Suldaanka aad baan u salaamaya, aan saaxiib ka nahay, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyahana waxaan leenahay waa u ducaynaynaa sidii maaragtay wanaagsaneeda loogu duceeyey. Guddoomiyihii halkan ee SeaTac wuxuu yidhi waxaan kusoo dhaweynayaa Maraykanka. Guddoomiye, marka uu kugu yimaado Garowga kugu yimaado, adna waxaad ku soo dhaweysayaa guddoomiyaha, waxaad kusoo dhaweysaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Aad baa u salaaman tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii wax yar aan isu dulqaadano. Waan ogahay dadka qaybtii waxay leeyihiin liiskaagu dheera, laakiin waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna. Dad runtii dee haldoor ah oo aan kala dhicin oo ganacsato, siyaasiyiin, madaxdii jaaliyadaha, culamaa udiinkii, yacni you name it, all folks miyay dhihi jiraan. Marka soo dhawaada mar kale. Waxaa jiri doona mar dhow video ku saabsan waxqabadkii guddoomiye Geedi. Hase ahaatee suldaankana gadaal baan u dhiganaya. Waxaan rabaa inuu guddoomiyaha kusoo dhaweeyo markii la gaaro. Cabaar baad ii fadhiyi doontaan labadiinu, laakiin iminka ila soo dhaweeya walaalkay State Commissioner Yaasiin Cusmaan.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta akhyaarta oo caawa halka isugu timid waa salaamayaa. Salaan kadibna waxaa de madashaan caawa waxaa laisugu yimid inaan kusoo dhaweyno guddoomiyaha ama maayarka caasimadda Garowe. Run ahaantii anigoo ku hadlayo caawa halaka inta muxuu ahaa joogto oo dadkii officialska ahaa magacoodana ku hadlayo, waxaan ku leenahay guddoomiye, markood kusoo dhawo gobolka Minnesota guud ahaan. Anugu waa dareemi karaayo, waxaan ka tirsanahay golaha sare ee horumarinta gobolka oo muxuu ahaa ay ku kulansan yihiin 181 magaalo iyo 7 county.
Marka run ahaantii waa dareemi karaa muxuu ahaa waxa ay tahay, ii sheeg muxuu ahaa markii la horumarinayo magaalo iyo waxa shaqada laga qabanayo magaalada Garowe. Anigu hadda 24kii bilood oo lasoo dhaafay saddex jeer baa tegey. Saddexda jeerna mar walba waan tago, waxaan ku arkayay isbeddel iyo horumar cajiiba. Dadka waxaa laga yaabaa caadiga ah inay il kale ku fiiriyaan oo ama laami ama bugcad cusub ama building cusub oo laga dhisay, laakiin qofka ka tirsan macnaha horumarin deegaaneed baa garan kara keliya horumarka ay ku tallaabsatay. Marka guddoomiye, kusoo dhaweyneynaa. Ninka la yidhaahdo Maayer Cigaal baa wuxuu yidhi, "Waxaan wataa furihii magaaladiisa." Marka furihii Minnesota anaa jeebkayga ku jiraa oo wato. Marka cid allaaliyo ciddii u baahan in loo furo gobolka waa inayna annaga na soo martaa. Marka aad baan kuusoo dhaweyneynaa haddii la yidhaahdo. Kolley warbixin baa dadku kaaga fadhiyaan. Si gooniyana waa isu wareysan doonaa, waa ka wada shaqeyn doonaa horumarinta deegaanka iyo sidii loo horumarin lahaa caasimadda. Runaantii marka la eego xawaaraha iyo iisheeg muxuu ahaa ay ku socoto macnaha magaalada caasimadda ee Garowe, waxaa jirto qaab loo qiimeeyo magaalo walba macnaha horumarka ay sameynayso. Magaaladaasiito hadda waxaan oran karaa boqolkiiba magaalooyinku waxay ku jirtaa ama saddexaad ama afraad baan u malaynaya caalamka oo idil markii metrigaas lagu fiiriyo. Taasna waxaa keenaysa haddii magaaladu ay leedahay leadership fiican iyo hoggaan fiican iyo muwaadiniin fiican oo canshuurtana bixiyo, adeegna loo qabto. Taas baa horumarka keentay. Marka mar kale iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweynaynaa guddoomiye. Magaaladani waa magaaladaadii, kusoo dhawo baa kuleenahay. Warbixinna waa kaa dhegaysan doonaa. Shacabka meesha caawa isugu yimid oo dhanna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Markaan qof qaali ugu ah baan rabaa si diiran inaad igula soo dhaweysaan ugaasadda ummadda Soomaaliyeed, ugaasadda Puntland, eedo Caasho Maxamed Kanaac Geele Kanaac, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ammaanaan lahayd baa aada ii hubisay Faadumo, eed waa mahadsan tahay. Mideeda kale, anigu ugaasad ma ahi, ugaas waa Cumar Geele Maxamed Kaneec. Anigu inag walaashiisaan ahay, aabbaana iska lahaa markii hore ugaasnimada, haddana Cumar Geela ah. Anigu ina Geele Maxamed Kaneec baan, Casho Geele Maxamed Kaneec baan ahay. Marka sida iigu sharaftay ugaasnimada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Gabdhaha ugaasnimada looma siin jirin, aad iyo aad bay Faadumo gabdhaha noogu hiilisay, aad iyo xoogaa baa naloo dhacayaa. Marka u horeysa waan idin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan oo caawa sida quruxda badan loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayo maayarkii magaaladayada Garoowe. Anigu dadku iskuma jiro, anigu qof waxaan ahay reer Garoowe ah oo ku dhalatay oo asasayaashii ka mid ah. Geela Maxamed Kaneec waa la yaqaan, waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan way garanayaan. Raggii ugu horreeyey oo degay buu ka mid ahaa, sida maxaanku idhaahda odayaashii hore Jalam iyo Xaaji Cabdille iyo maxaanku idhaahda odayaasheenii hore oo tirada badnaa oo reer Garoowe ah, markii dambena degmada Buurtilla aasaasay. Marka Buurtilla haddaa maqashaan waxaa dhalay Garow waa dhashay. Marka asal Garow waanahay, kadibna Buurtillaanu nahay. Marka aada iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa duqa magaalada Geedi. Anigu 2 sano ka hor baa iigu dambeysay wadankii. Labadaas sano ka hor hadda waxaan ka fiirsadaa adduunkii hadda wuxuu ku jiraa koombo yaroo meel walba laga ayanayaa. Marka Garoowe hadda waxay iila muuqataa Maraykanka aan joogna igala qurux badan tahay, sida laamiyada iyo beeraha iyo dhiraha iyo waxa loo dhisay, maasha Allah. Kolleyba maamul fiican inay heshay baa halkaasna tusaysaa, inkastoo anigu markii aan joogay uusan Geedi maayarka ahayn. Marka Geediow, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kugu soo dhaweyneynaa magaalada Minnesota, Maraykan. Sidii raggii ugu horreysa ay sheegeen, soo dhawow. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay casumaadayadii oo kuu laaban baa layi berri baa tegaysaa. Waxaan rabnay inaanu soo dhaweyno oo xaflabada badan kuu dhigno. Taas waan ka xunnahay, waana ka cudaaranaynaa, waa nagu soo kadisay, dhaqsana waa nooga noqonaysaa. Marka waxaan leenahay intaa noo ahaamayso, kolba waa la sarka doonaa. Halka kan haddaada casumaadayada adu kelin, taada xagga nagu siin doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aada iyo idaa aad baan kuu salaamayaa maayar. Sida aad wax u qabateen dhammaanna reer Puntland oo dhan waa salaamaynaa meelay joogaan.
Madaxweynahooda, ciidamadooda, bulshadooda dagaal xooglana waa ku jiraan, waana u ducaynaa mar walba, waa garab taagannahay, halkaasaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay, kama maqnin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay nabadeedii iyo barwaaqadeeda kusoo laabato, cadowga yar inuu kusoo dulaan Ilaahay ka qabto baan Puntland ka baryaynaa. Maayarkana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, inta uu hadda marinayana kor uga sii qaado.
Ila soo dhaweysaan walaalkay Faarax Mire oo ah madaxda iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Calaykum salaam Faarax, soo dhawo walaal macaan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Waa lagu yeedhayaa, berrood baan ka cudur daartay, waxaan shirarka tegi maayo. Marka maxaa dhacay baa la waxaan hadalka maalin walba laygu qoraa. Waxaa la yidhi waa tegaysaa. Marka haddaba hadalka yaan laygu qorin, waa lagu qorayaa baa la yidhi. Waxaan codsanayaa baan haddaba hadalkii aan waday anigoo aan dhammayn makarafoonka layga qaadi. Haddaba waan salaamayaa dhammaan dadka xafladda soo qabanqaabiyey oo ugu talagalay soo dhoweynta walaalkeen Cabdulqaadir Geedi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale ee la fadhida oo Puntland ka yimid. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan caawa. Runtii dee anigu waxaa rabtaan igu yeedhan, laakiin Puntland iyo Khaatumo waa isku mid, waa isku dad, waa isku degaan, waa isku ciidan, waa isku siyaasad, waa dad ehela. Beri dhoweyd baa waxaa dhacday oo prime ministerka Soomaaliya uu tegay meesha Laascaanood baa waxaa dhacday baraha bulshada oo aanu aqaano cadowga saddexaad ee Soomaaliya, haddaanu ka koowaad ba ahayn, baa buunbuuniye wax badan oo beena. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay ahayd inuu taageeray badbaadinta midnimada Soomaaliya. Badbaadiyey hantida ummadda Soomaaliyeed ee marba dal heshiis lagula gelayo na aqoonsada dal iyo bad baanu idin siinaynaa. Wuxuu meesha ka saaray fekerkii kala goynta Soomaaliya oo runtii khatar ku ahaa boqolaalka iyo kumayaalka inaga dambeeya jiilalka dambe. Marka ayaan la sharaysan, Puntland iyo Khaatumo waa isku siyaasad, waa isku ciidan, waa isku dal, waa isku dad. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa halgamadii hore, kii Suuji iyo Garmaal, kii Laascaanood, kan hadda socda Calmiskaad, dhammaan inaynu inagoo isku mid ah dhaqaalo iyo ciidan iyo feker iyo talaba ku wada jirno. Sidaasayna ahaanayaan shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed. Intaa waxaan kaga baxayaa digniin aan ka digayo baraha bulshada oo dadka isu bahalagelinaya in sida loola dagaalamo cadowyada badan ee dibadda dalka iyo gudaha dalkaba inagaga soo duulay, si lamida in baraha bulshada ummadda iska horkeenaya oo fidinaya waxaan jirin iyagana looga hor yimaado. Iga qaadi maysaanoo waan ka afeeftay waan u malaynayaa. Walaalkeen Geedina alxamdulilah hawl aad u wanaagsan buu qabtay. Waagii hore uu ganacsadaha gobolka nala joogayna active buu ahaa, markuu East Africa iyo halkaa jiro ganacsadahana active buu ahaa. Iminkana waxaa laga sheegay wax la yaab leh. Waxaan intaa ugu darayaa aniga saaxiibka weeyo, nin kastoo saaxiibadiisii halkan ka tago Garowe ugu taga wuu soo dhoweeyaa. Marka ammaantaasna waa lagaa sheegta inaad martisoorka ku fiican tahay. Anigu weli iskumaanu arag intii uu maayarka ahaa, laakiin bal haddaan ugu tegi doona aniguna waa kasii afeefanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar haddaan mikrofoonka layga qaadin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faaraxaye, waa soo koobta, maasha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Mire. Iminka waxaan u yeerayaa shiikheenna, aqoon-yahankeenna, mudane Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Ila soo dhaweeya. Iska wada, iska wada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka u horeysa waxaan insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa, sayn wada ognahay, walaalkeen Cabdulqaadir. Intaana soo dhoweynta aan ku sii maaragtay fogaanna, runtii waxaan ammaanayaa walaalaha hawshaan soo qabanqaabiyey oo suukaa yeeray si walaalka qaaliga ah wax badanna u qabtay loo soo dhoweeyo. Runtii nimaan la fadhiyey halkaas baa wuxuu ugu yidhi, nin walba haddii meel loo dhiibo oo waxqaban la yidhaahdo, 10% keliya hadduu qabto wax badan baa qabsoomi lahaa buu yidhi. Wax badan baan ka hadlaa runtii. Anigu Geedi 20 sano, 30 waan ku dhowda intaas naqaanay. Hadda muddo 2 sano aan Soomaaliya ku maqnaana, inta badan waan wada joognay. Gobolka marka loo dhiibaayey siduu ahaa baan ogaa, hadduu loo dhiibay siduu noqdana waa arkay. Wax badanoo runtii uu qabtay baan ka hadli lahaa, laakiin waa daawateen, waxba dib in loogu celiyo ma habboona. Qof kastoo meel loo dhiibana waxaa la doonayaa runtii inuu meeshaas loo dhiibay waxa loogu dhiibay uu ogyahay oo yaqaano si uu uga soo baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi, dadka yaa u fiican baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi, dadka yaa u fiican? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anfacuhum linnaasi. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kan dadka wax tara. Qofka mas-uulka oo dadka wax tara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Haddii marka qofku doonayo in la jeclaado oo Ilaahay jeclaado, mas-uuliyadda loo dhiibay unbaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyaayo. Waxqabadku qofku qabto baa meel walba gaarta. Marka dadka mas-uuliyiinta runtii caawa aad waxaan ugu faraxsanahay ragga hadda halka meesha fadhiyo kale, laga soo bilaabo guddoomiye baarlamaanka, yacni oo la ogaa xilliguu joogay wuxuu qabtay iyo qaabku wax u qabtay, guddoomiyaha sidoo kale, Jaamac runtii oo aad garanaysaanoo isaguna ragga aan odhan karo dowladda hadda Puntland ka jidha waa ragga saldhigga u ah ama dhidibada haya ayuu ka mid yahay. Cabdulaahi wasiirkan, Ilaahay khayr ha siiyo raggaas. Cabdulaahi waxaan garanayaa waxbarashada hadda uu joogay, runtii wuxuu ahaa ilaa laga soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf oon malinaya qof waxbarasho ku takhasusay oo waxbarashada wasiir looga dhigay. Waxaa ka horreeyey ninka odaga oo dhiman jira, loo xariiste. Waxaan ka soo wadaa, yacni wuxuu wax ka qabtay waxbarashadii. 10 sana waxaa la lahaa bugaagka la sameeyo, 10 sano ardada bugaagka loo sameeyo. Nin walba wuxuu isku halaynaya. Markaan waraystay waxaa la yidhi, xoogaa lacaga taalla, bal waxaan raadinaynaa cid kale wax nagu dadha. Cabdullaahi khayr Allah siiyo wuxuu sameeyey lacagtii taallay buu yidhi baan isticmaalaynaa. Manhaj baa loo sameeyey, buwaag baa loo daabacay askar, yacni ardadii. Waana marka u horreysa weeyaan. Qof waliba meesha fadhiya waxaan qabaa mas-uuliyaddii loo soo dhiibay buu ka soo baxay. Geedina sidoo kale weeye. U malayn maya runtii hadda maaragtay aan ka shaqayn karo waxyaaluhu qabtay, laakiin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaad qabata waanu aragnay, hore u sii soco, wax badan baa lagaa filaya. Magaaladan caasimad baa lagu tilmaamay, wayna caasimadaha kale adduunka gaadhaa, waxaana gaarsiin kara hadba qofka guddoomiyaha ka ama maayarka ah. Waana ku salaamaynaa, soo dhawoolow, jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr Cabdiqani Qardhaawi. Sheekh Qardhaawi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa mas-uuliyiin ka mid ah jaalidaha Soomaaliyeed ee madasha ku sugan inaan laba laba kalmo siiyo. Waxaad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, walaalka Cabdiweli Axmed Warsame.
Malaha miya Cabdi? Soo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo goobtan ku jiro oo hor fadhiya, waxay ugu horeeyaan jaaliyadda reer Galmudug, walaashay Farxiyo Khaliif oo halkaas fadhida, halkaa wakiilka guud, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland oo aniga ah, maasha Allah. Wasiir, waxaa soo dhawaataa guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan matalaa reer Kismaayo, waxaana jeclahay walaalkay Cabdulaahi Farweyn inaad training noo sii sida u qurxisa magaalada inaad Kismaayo noogu qurxisaa jeclaan lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay magaalada Kismaayo dib u habeen bay u baahan tahay. Hadday naga leexato waxaan jeclaan lahaa adiga laftaada inaad booqasho ku tagto, waxaa naga hadlaysan maaragta dadka tol iyo ehel baa leeyahay ya hanaga jiifan insha Allah billahi kariim. Waxaan rabaa inaa igu sacbatumtaan caaqilkaygii oo meesha fadhiya, Caaqil Jaamac Dhaga Dheere. Haddaad ogeydeen in magaalada caaqil aan muuqan aan una joogin, maanta ogaada caaqilkayga waa kasaa, hadduu Ilaahay ilaa kariim. Waana la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Maantana waxaa weeye wuxuu noqon doonaa insha Allah la taliyaha gobolka Nugaal ee reer Minnesota insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad guddoomiye soo dhawow, wasiir Cabdulaahi, wasiirkayga waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenkayga baarlamaanka Cabdicasiis, eedada Abshiro oo halkaa fadhido, dhammaanba sidoo kale xildhibaankayga Cabdibarre, Baashtor Cabdulaahi, asxaabteedii aad iyo aad Cabdulaahi Dheere, dhammaantiin waan islaamaya insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad Cabdiweli waa mahadsan yahay. Iminka waxaad ila soo dhaweysaan Marwo Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of Somalia ee North America. Farxiye Jordan, welcome. Hadda soo gashay. Waa mayorka Galmudug.
Alaabteena noo sheeg.
Yes.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, deegaankii gobolada Galmuduge, kulaha iga beeray Galmuduge, gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, deegaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, gurigan ku barbaaray Galmuduge, goyaal badan joogay Galmuduge, goobtii gesiyada Galmuduge, guuxooda laga baqo Galmuduge, wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaardiyo Galmuduge, shisheeye garabsiini Galmuduge, hogaankii gobolada Galmuduge, wacad baan galay Galmuduge, anoo nola gurxami Galmuduge, cadow kuma gordiyo Galmuduge, gumaca kuguma rido Galmuduge, walee kama guulaysto Galmuduge, naftayda kuu huri Galmuduge.
Thank you, thank you, Baji, walaalkay waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Aadan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo shirkan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa organizerska, walaashay iyo dhammaan jaaliyadda Puntland diaspora. Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Farxiyo Khaliif, wakiilka Galmudug ee North America. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay aan halkan kusoo dhaweyneynaa mayorka Mr. Gedi, and welcome to Minnesota. And magaaladan waa magaalada aan ka shidno, ma aragtay, saad ka warhaysid, intaa laga doortaa intaana laga ridaa, waa ogtahay waxaa ka dhacay Soomaaliya o dhan, right? So marka waa mahadsantihiin. Mr. Mayor, aadan ugu faraxsannahay, ma aragtay, imaanshaha noo imaatay aan ugu soo booqatay gobolkan Minnesota. Reer Galmudug haddaan nahay waxaan ku leenahay welcome to Minnesota. Waxaan aan maaragtay bogaadin iyo salaan kaaga wadaa jaaliyadda Galmudug ee North America. Especially waxaan aad ugu faraxsanahay partnershipka iyo relationshipka aana dariskana aan nahay, maaragtay, Puntland iyo maaragtay Galmudug. Madaxweynaheena aadan ugu mahadcelinaya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Oo maaragtay ka dadaalkiisa mar walba ka shaqaynayo horumarka iyo maaragtay iyo nabadda iyo walaaltinimada labada mataano oo isku degan and Mudug peace. Marka waa idin mahad celinayaa. Mr. Mayor, waa isla joognaa. Welcome to Minnesota. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadaha caawa halkan kasoo wada qayb galay, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee diaspora, walaalkay Keenaan, aadan kugu mahad celinaa. Mar walba aad maaragtay u taagan tahay horumarka Puntland, waan ku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaa Jubbaland, maaragtay guddoomiyaha walaalkay Cabdixakiin iyo all jaaliyadaha caawa halkan kasoo qayb gala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Thank you.
Farxiyo Khaliif, waa mahadsan tahay, wakiilka Galmudug ee North America. Waxaan codsanayaa socodka inaan yarayno iyo sheekada. Cashada wiilal dhalinyaro ah iyo gabdho baa noo runtii qof walba meeshiisa uu geyn doona. Marka kuraasta aan xejisano, gebagabaan maraynaa insha Allah. Waxaan rabaa mas-uuliyiin kale, waxaa nagu soo biiray Liibaan oo South West ah, sacab hal mar. Mas-uuliyiin kalea joogto oo reer Galmuduga laftirkooda oo Farxiya matalaysay. Dhammaan soo dhawaada. Waxaanse dhex gelinayaa walaalkay Cabdirasaaq Cali Boos, nin koofiyada badan, mujtamacaana runtii qiimo ku dhex leh, shaqooyin badan ka qabta, kaftankana tuurta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geeddii walaal, soo dhowow. Geeddii iyo anigu horta waxaan isbarannay markii hore waxaan u wada shaqayn jirnay xawlaad la ohan jiray Dalsan. Anigu African joogay markaas. Wakhtigaa waxaan ku xasuustaa wakiil buu ahaa Maraykan jooga. Wallaahi inaan ba idiin sheegayn, waxaa wakiilka ugu xilkasan ee ugu mas-uulsan. Waxaanu joogi jiray markaa headquarterka xawilaadda oo ay ku soo dhacaan maaragtay faylasha dhan ama liisaska lacagaha la dirayo. Geedi 4 in the morning Maraykan iyadoo u tahay, 3 in the morning, 5 in the morning buu soo wici jiray ilaa uu hubiyo liisaskiisiyo dhan in la diro. Weliba waxaan garanayaa wiilasha data entryga samaynaya qaybtood xitaa lacag jeebkiisa buu ku bixin jiray si maaragtay dadkaa lacagtooda u gaarto. Taa waa ku aqaanay oo xagga lacagta ah. Waxaanu mar dambe isugu nimid Zambia isagoo Maraykan ka yimid oo roommate baan noqonay oo guri baan wada degnay. Waxaa nin aad u dabeecad fiican, aad u farfuran, nin aad u ka badan, nin aan daalin oo mar walba shaqaynaya. Haddana waa tuu noqday agaasimaha maaliyadda madaxtooyada. Marka waxaan islaa shaqooyinka iyo lacagta iyo waxyaabahaas ku fiican yahay, laakiin surprise waxaa igu noqotay bilicda iyo qurxinta, sababtoo ah waa cilmi la barto oo dunida jaamacada loo aado. Laakiin Garowe oo inagoo dhan ognahay buu muddadii uu joogay wuxuu ka dhigay caasimadaha dee East Africa, magaalooyinka Soomaaliya ugu quruxda badan, haddaanay number one noqonaynba, sababtoo ah Garowe markeedii hore town planningkeedu uu ka duwanaa. Markaan berigu buundada dhisay baan waxaan xasuustay nin reer Kismaayooda sida Cabdiweli oo kale, laakiin asal ahaanna original ka soo jeeday reer Garowe ahaa, baan 2018-kii Garowe isu raacnay. Ninkii habeenkii buu cag noo dhigi waayey. Wuxuu leeyahay, "Kaalaya igeeya buundada iyo baarlamaanka." Ilan wuxuu dhegaystaa hees uu Oorsha sameeyey oo yidhaahdo, maxay ahayd, "Baarlamaanka daya markay codka bixinayaan, bulay buundada daya." Anu laakiin ma ogi waxaasoo dhan. Meeshii buu soo eegay, gaariga xagga dambuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi, "Orshi, godkaa ma qodmo." Intaasuu ku celcelinayay, moogta. Marka haddeer waxaan leeyahay buundadii oo qurux badan ayaa qof walba isku soo sawiraa oo soo duubaa oo maxaan ku idhaha, hadduu Ilaahay kuu roya waa ka. Marka Geeddi aad buu mahadsan yahay. Walaal, ku soo dhawow, maxaan ku idhaha, magaalada, waana mahadsan.
Cali Boos waa mahadsan yahay. Caawa siyaasad kama uusan hadlin, ha loo sacbiyo mar kale. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa saaxiibo, gabagabadii baan maraynaa. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa dadka say u dareensan yihiin waqtigu inuu nahayo, cashadii diyaar tahay oo loo soo kokoobiyay. Aad baa u mahadsan tihiin. 2 daqiiqa ha igaga badinina.
Waxaan mar kale rabaa dhowr qof inaan u mahadceliyo oo aan halkan ka salaamo. Eedda Abshiro Muuse meeday? Xaggay fadhidaa? Waa tiimkan, waa iska ciyaalka xaafadda. Siciid Jaamac Biixi. Nuuraddiin Aflow. Shiino garaadkii aaway? Xaguu ku dhunta? Uma jeedo. Dhammaantiin waa sii wadi doonaa. Intaa sacab ii siiya hal mar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad iila soo dhaweysaan siyaasi runtii howlkar ah, community leader ah, haddana xil muhiima u taagan, walaalkay mudane BBC.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa walaashay Faadima Malta oo igu soo dhaweysay oo barnaamijka noo xiriirinaysa, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, gabdhaha, siyaasiyiinta iyo dhammaan marti sharafka. Runtii waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo caawo xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdulqaadir Geedi oo duqa magaalada caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay ammaantii iyo waxqabadkii la sheegay. Aad baan ugu farxay, sababtoo ah annaga qurbo joogta waan la xamanayay. Dadka xagga taga waxa la u shaqo tageen. Haddii marka laka helay qurbo joog wax qabanaysa, sharaf bay noo tahay. Marka waxaan odhan karaa waan la aamini karaa hadda. Runtii waxaan Geedi ugu mahad celinayaa town planka iyo shaqada uu ka hayo. Hadda waana mas-uuliyad saaran qof walba oo xil loo dhiibo in mas-uuliyadda lagula xisaabtamo oo uu shaqeeyo. Ogaadana adduunka waxaa laga tagaa legacy waaya. Qofka leaderka waa mas-uuliyad la saaray. Haddee culimmadiina waa joogtaa, waa laga hadlay mas-uuliyadda, wax badan baa laga hadlay. Marka runtii qof kasta oo loo dhiibo mas-uul, ogow waa lagula xisaabtamayaa adduun iyo aakhiraba. Marka wixii aad ka tagto ayaa mataqaana wax ku tahay. Hogaankana runtii waxaan Ilaah uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in la helo dad trusty ah oo Soomaali ah oo hogaamisa. Inta badan Soomaalida waxay u badat hadda xoogaa yar in qof walba ku fakaro guri Nairobiya, Turkiga iyo Maraykan inuu ka gato oo ummadda xoolaheedii uu qaato. Waxaasna runtii wax fiican maaha. Qofkii raba inuu shaqaysto ha shaqaysto, laakiin haddii ummadda xoolaheeda lagu dhiibo, waa ina ummadda adeegeeda aad ammaano aad noqoto qof u xafida looguna talagalay wixii mataqaanaa inaad ugu qabato. Marka runtii mar kale waxaan u mahad celinayaa guddigii xafladdan ee soo qabanqaabiyey, ka soo shaqeeyey, ee wakhtigoodii geliyey. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa oo ayaantaana martina la ahaa adeer Jaamac oo runtii la taliyaha madaxweynaha Puntland ahaa, aasaasayaashii wax badan qabtay. Jaamacna hadda waa reer Minnesota, hadda qayb uu ka yahay, wax badanna waa naga baranaya, waxna noogu dhiman yihiin. Marka ugu dambayntii tayadaan ka hadlayaa. Marka aniga waxaa lahaa Maxamed Muuse Xasan BBC, waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka Minneapolis. Meesha aan ka tartamaya waxaan deganahay 30 sano. Marka dadka Soomaaliyeed doorashadan laba choice bay haystaan: wiil ay markasta helayaan, taleefankiisa hayaan, masaajidka ay ka helayaan, makhaayadda ay ka helayaan, meel walba iyo xilli walbana ay diyaar u yihiin inuu helaan, iyo wiil ay arkaan xilliga electionka. Maskayga waa ferkale caawo. Aniga runtii waxaan ahay musharaxa shacabka, laakiin musharax iga soo horjeeda waa musharax ay wataan special interest group. Marka aniga runtii waxaan ku shaqaynayaa rabitaanka shacabka. Marka doorashada dadka iyagaa iskale choicekooda. Choicekiina qaata. Maantay codkiina haysataan, qof aad la xisaabtami kartaan, heli kartaan. Hadda anigana ogaada, aniga meeshaa jeeg uguma socdo, ganacsadaan ahay. Waxaan rabaa inaan iniin shaqeeyo xilliga ay doorataan. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaa noo ballama xilliga doorashada. Early voting wuxuu bilaabanaya September. Choicekana gacantiinu ku jiraa. Mustaqbalkiina go'aan ka gaara, yaan la idiin gaarin, group yayna idiin gaarin. Waa mahadsantihiin.
Thank you, BBC. Guulayso baan ku leenahay.
Koley aniga tiimkaaga ahi waa og tahay, dad badanna waa kuu sacbinayaan. Runtii inuu serious yahay waxaa laga garanayaa inuusan fariintiisii campaignka uusan hilmaamin. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda walaalaha aan nahay, saaxiibka aan nahay ee reer South West ama Koonfur Galbeed, Mudane Liibaan Xussein.
Thank you. Oo mahadsantiin. Thank you. Thank you. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, ihin raabta hadiiga eh, eediyadanka faraxsana inaan ha ku qiib gala hadhawaayowkun la hadhawaayahay meeyarka kiikayuma kiikingley mee maaha. Meeyar anale dadkunley meeyaran eta mas unuuna meeyaraningata. Isku fahami kortan meeyarka mayb waa meeyar Soomaali dhomamaay, meeyar isinle ema eh hanaska koobten. Runtii eediyadan ka faraxsana inaan ha ku qeyb gala hadhawaayowku maylahaba mudane ha ka dhawaaw Minneapolis. Minneapolis magaaladii tiitaw, magaaladii lakoojeelayu, magaaladii dadkii ka rooganu, magaaladii ada eedadan kasaasay eedlakiinka jeelii ada oo xilhayt ada koytiyu marka mayka lahaba ha ka dhawaaw. Tan kale mudane mayba waxaan rabaa inaan halkan aan fariin yar aan kugu faro. Sida aad la socotid, dadka reer koonfurta waxay u soo yimaadeen magaalo nabad ah, magaalo dadkeeda nabad ah, magaalo la jecel yahay, magaalo lagu jecel yahay ayay yimaadeen. Dadkaasi run ahaantii waxaa loo soo dhaweeyey si aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin haddaad tihiin reer Puntland. Waa dadkaasi waa dadka aniga aan wakiilka ka ahay oo afkooda aan ku hadlo, waa reer Koonfur Galbeed. Mudane, dadkaasi sida aad la socotid, meesha adigu aad meeyarka ka tahay, dhaqaalaha ugu badan dadka ku soo geliya waa dadka reer Koonfur Galbeed, waa ganacsatada. Waxaan ku farayaa caawa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya dadkaasi, sida aad la socotid, waddan waxaa dhisa hormariya ganacsato. Ganacsatadaasi waxaan doonayaa in aan la faquuqin, inay ahaadaan wax allaale xuquuq kasta ay leeyihiin muwaadinka Puntland inay haystaan ayaan kaa codsanayaa. Dadkaasi inaad mataqaana ay la ilaalsho, waayo sida anaga aan la socno dagaalkii khawaariijkana qeyb libaax ayay ka qaateen. Ha loo sacbiyo reer Koonfur Galbeed. Mayba fadeey inaan inta kulu dardaarama dadka afjo ana ka dahowow oo reer Puntland roogan oo reer Koonfur Galbeed eh, yoona mayba lahaa: walaalayaalow, dalki isin roogdan dalka kiikingu, dal la siinkuleyma eh, dal isin latingu, marta maka ii hiidin, marta naska weelen. May la siinku fadeey ini may leerahay dadkaasoy la shaqaytan, horumar haddii ata, ammaan haddii ata, dhini walba intiisan la shaqaytan yo la siinku baahanyi. Waddankaas isin leh, baryayn isin lahaada doontan, hanku tabtan haan kale la in weera si una meelanka badana, waayo isinba la dareertan dadka buraashilay leera jaray nin kooy jiran nootaba waa isinyin ununa may fadaana meelasoy saasan ka badana. Puntland madaxweyne je reer Koonfur Galbeed noqdo doonta mustaqbalka, marka meelo ka badaasan lahaa eedayadan maas.
Maasha Allah, noo tartiibiya. Salaantii iyo sawiradii iyo sheekadii waa inoo dhiman tahay.
Cashadiina ku baashaala. Gebagabadii baan runtii maraynaa. Waxaad ila soo dhaweysaan Mudane Qays Ducaale. Dhowr qof oo surprisena waa idin hayaa. Qays u sacbiya. Meeye Qays?
Naftirjee afmaymayka doomin karo owka. Mahmaaha jirta waa in la aree lan hamin maalin laki bedeli hoosanaw hadag laka hirow. Intaa kadib hadalkaygu ma badna. Asalka waxaa jirta horta hadalka laba resource baa laga bartaa. Hadalka waxaa laga bartaa hooyada inta bini aadanka lagula dhaqmo, lagu adeegto, lagu noolaado. Murtida iyo maahmaahaha iyo hadalka xigmadda golayaasha garta, shirarka, meelahaasaa laga bartaa. 20kii sano oo ugu dambeysoo Faarax ka cabanayay in mikrafoon loogu yeerayay, horta aniga hal maalin la iguma yeerin. Dadka marka stroke ku dhaco hadalka inay ilaawaan soomaydaan arag. Inaadan meel tegin oo ka hadlin oo waxba sheeginna stroke yalmito waa la hilmaamaa hadalka. Anugu marka haddii hadda aan burda burdaa uu noqdo hadalkaygu, dee 20-kaa sana igaga tagtay oo aan hilmaamay, marka iska raalli ahaada. Laba kelmadood baan kusoo ururinayaa. Midda koowaad waxa weeye, horta guddoomiye Geedi soo dhawow. Geedi aniga waa saaxiibkay, waa ninkii ugu soo dhaweeyey magaaladan markii aan imi 25, 24 sano ka hor. Isagaa igu soo dhaweeyey. Marka caawa inaan anigu idhaahdo kusoo dhawow mar kale sharaf bay ii tahay. Soo dhawow guddoomiye Geedi. Qodobka labaad wuxuu yahay mas-uuliyadda waxaa la dhaho laba daraf bay leedahay. Daraf waa magac iyo maamuus iyo sharaf, darafka kalena waa culays, waa xil. Waxaad garanaysaan Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu habeenkii isagoo guuraynaya oo bulshadiisi dhex maraya, markii uu arkay carruur ooyeysa oo hooyadoo dab digsi saaran ay ku maaweelinayso, dabka ku babinayso, ku shidayso, iyadoo biyo keliyii saaran yihiin oo cunto aysan ku jirin. Markii uu weydiiyo yidhi, "Carruurtu maxay la ooyayaan?" Waxay ku tiri, "Carruurtu waxay cunaan bay laayihiin, way gaajaysan yihiin." Inuu tuurta ku soo qaaday oo ninkii waaligiisa ahaa ka diiday in xataa uu u qaado, isagu soo qaaday oo uu dusha haara ku yeeshay, waxay ahayd inuu guto mas-uuliyaddaas. Marka mas-uuliyaddu haddii aan la gudan waxay noqotaa dhib adiga ku hortaalla oo kugu soo socota. Intaasaan kale ahay. Qodobkan kusoo koobayaa waxaa weeye, Geedda annagu saaxiib baan nahay, ilmaadeer baan nahay, gurigiisaan ugu tegi karay. Kelmadda aan raba inaan isaga ku idhaahdo waan ku oran karay intaan gurigiisa ugu tago, laakiin I wanted inaan microphone ka idhaahdo oo meel fagaara aan uga gudbiyo. Kelimadaas waxa weeye, Garoowe dadku waxay ka sheekeeyeen inay Garoowe qurux badan tahay, in laga shaqeeyey, in Geedi shaqo badan ka qabtay. Laakiin Geedi maalin buu yimi, maalin buuna tegi doonaa. Maalinta aad tegayso, halka aad Garoowe kaga tagto weeye meesha lagugu aqoonsan doono. Maalintaa meesha ay tahay iyo sida ay u eg tahay, that is your day. Ama hoos bay kuu soo eegi doontaa ama kor bay kuu eegi doontaa. Waxaana rajaynayaa kolley anugu nin aan seexan oo ladin oo socod badan oo dadaal badan baan kugu aqaan, xilkaas inaad gudan doontid baan rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Qays aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale runtii waxaad si diiran iila soo dhaweysaan walaalkay xildhibaankeenna Mudane Samakaab, oo runtii isagoo session leh daraadeen noo soo join gareeyay. Welcome, xildhibaan.
Inaadan cidloonban kusiiya codkayge cawaalaha ooyin. Inaadan cidloonban kusiiya.
Calankii Puntland ku yaal cirif.
Asalaamu calaykum. Sidaa saaki six uga baxan waa guriga sessionaan ku jirnaa. Dhammaanta xildhibaanadii kalena waxaan iiga wadaa fariin oo way ka soo gaari waayeen, laakiin anaa afkooda ku hadlaya insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rabaa si qaas ah inaan ugu mahadceliyo guddigii xafladan quruxda badan soo abaabulay. Minnesota waxaa lagu yaqaanay wanaag, inay qof walba oo shaksi oo Soomaaliya ama xil ka hayo inay si sharaf leh kusoo dhaweeyaan. Waxaan rabaa halkan, mudane guddoomiye, inaan u hambalayo horta hambalyo qaas ah. Caawa inta lagama sheegin, laakiin waa shaksigii ugu horreeyey oo Garoowe ama Soomaaliya laga doorto oo guddoomiyaha oo shaksi kusoo baxay xor iyo xalaal oo loo codeeyey. U sacabtuma horta ninkan. Sida aniga laigu soo doorto kalaa lagu soo doortay. Wuxuuna u shaqayn doonaa uusan hilmaamsanayn bulshada soo doortay, maxaa yeelay la xisaabtan baa jiro. Hadduu ka soo bixi waayo shaqadiisa, dadku waa la xisaabtamayaan sida annaga noola xisaabtamaan. Garowe waa magaalo qurux badan, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo qof walba degan yahay. Waxaana maamulkiisa laga sheegay cadaalad, waxaa laga sheegay horumar, waxaa laga sheegay wanaag inuu ka shaqaynayo. Waa nin qurbo kusoo koray kana shaqayn doona midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan caawa fursad rabaa inaan ka faa'iidaysto in aan dowladda Puntland u hambalyeeyo siday qawaariijta ula dagaalantay ee iskaga dhicinaysana ay isku filnaadeen. Waa cadow Soomaaliya iyo adduunka ku ah inay hormaraan, marka taasna igu saabtamo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan meel kastay joogaan in la taageero waaye si loo helo hal shakhsi iyo hal cod, in laga baxo dadkan tafaraaruqa wado oo diinta kusoo dhuumanaya aan diinna waxba ka ogeyn. Culummo haddaanu nahay, siyaasiyiin haddaanu nahay, waxgarad haddaanu nahay, aqoonyahanada dhammaan, in layskaga midnaado sida waddankeenna uu gaaro midnimo iyo halmida. Guddoomiye, sidaad la socotid, aniga iyo wafdi waan bixi doonaa Juun, waa kugu imaan doonaa Garowe. Soomaaliyana meelo ka midoo badan waa tegi doonaa. Waxaan hogaamin doonaa Cabdi Ismaaciil oo reer Garowe ah. Wuxuu yidhi Garowe haddaad tagta maydiim inaa ku luntaa laga yaabaa, aaday u weynaatay, Minneapolis waa ka weynta igu yidhi, laakiin taas waxaan u malaynayaa inay xaqiiqo tahay. Soo dhawow, waan is arki doonaa dhammaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Mashaariic badan oo wadanka aan la qaban doono oo ka mid ah waa jiraan. Waxaan rabnaa hadda Africa, gobolka Minnesota lamanaha trade wax la yidhaahda ama ganacsi isdhaafsiya. Wiigagan soo socda anigii xildhibaano kaloo ka mid ah waxaan furi doonaa suuqa in ay ganacsiga Africa meel kastuu qofka ka joogo inuu Minnesota uu la shirkoobi karo ama ganacsi keeni karo ama mashaariicda uu rabo oo aad uga soo faa'iidaysan karo. China $29 billion ay investment kusoo bisaa gobolka Minnesota, Canada $19 billion, Mexico $6 billion, Thailand, so many other countries aa jiraan oo badeecado ka gataan inta ama iyaga xagga kasoo gataan. Technologyga sidaad la socotaan, qalabka caafimaadka number one ay ku tahay Minnesota. Warshado badan oo ilaa iyo 50 gaaraya plus oo worldwide a jooga. Waxaasoo dhan waa laga faa'iidaysan doonaa, waxaana uga faa'iideyn doonaa dadka Afrikaanka inay isdhexgal la suubiyaan gobolka Minnesota. Taasna waa guul noo soo hoyatay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Abu Maxamed. Waa mahadsan yahay Xildhibaan Samakaab. Runtii waa shaqsi ku sifoobay inuu mujtamaciisa uu matalo si dhab ah. Aad buu mahadsan yahay. Waa idiin sheegay, surprises baa idiin hayaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed, da-ya runtii, oo siduu sheegay u sharaxan madaxweynenimada Soomaaliya 2026.
Axmed Sheekh Maxamed, ila soo dhaweeye.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku salaamayaa islaanta islaamka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa mudane Geedi oo maaragtay waxaan ka aragnay baraha bulshada iyo hadda waxa filmaantina la daawsiiye. Runtii midnimada uu suubiyey waxay ahayd afurwadeedkii uu suubiyey Garoowe ka dhacay. Waxay soo jiidatay dad badan oo islaam ah iyo Soomaalida, sida quruxda badan oo maaragtay magaalada loogu qabtay. Intaas haddaan ka baxo, wuu ku mahadsan yahay waxqabadkiisa iyo maaragtay dhallinyarnimada iyo firfircoonida ku jirto. Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed, waxaana u tartamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 2026. Waxaan rabnaa insha Allah qodobka koowaad in isbeddel uu ka dhaco Soomaaliya markii la gaaro 2026, ilaa adduuna gaarsiiyo. Kow, waxaan suubinani doonaa social reform, taas oo ah in bulshada aan maaragtay dhisno. Waxa ugu horeeya aan suubin doono in qoys kasta oo Soomaaliya oo ku rafaadsan inuu helo cunno ku filan ilaa 9 bilood, sifo beeraha maaragta aan u horumarino. Waxaan kaloo samayn doonaa contract, social contract, in ummadda Soomaaliyeed la heshiisiiyo oo heshiiskii ugu ballaarnaa uu ka dhaco Soomaaliya oo iskugu imaanayaan culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada, taas oo maaragtay ka ah Soomaali oo mid ah iyo Soomaali oo nabada inaan helno, Soomaali midaysan iyo Soomaali oo nabad ah. Waxaan kaloo ka codsan lahaa jaaliyadda reer Puntland inay maaragtay ay adopt gareeyaan oo ay taageeraan, maadaama aan maaragtay u taaganahay, wiilkoodana aan ahay oo maaragtay Soomaali inaan wax ka bedelo. Waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya ku biiri karno G20, G7 iyo G20, waayo dhaqaalaheena iyo maaragtay waa dhaqaalena waa leenahay, kartideenna waa leenahay. Soomaalinimada keliya inaan xoojinaa u baahannahay. Ma igu raacsantihiin arrinkaas? Waxaan rajaynayaa 10-ka sano soo socoto in isbeddel aan ka maaragtay aan East Africa ka dhigno, especially Somalia, because Soomaali weyn camal inaan maaragtay aan raadino, aan maaragtay gobol gobolkii calanka maaragtay oo maaragtay Soomaalina maaragtay qob oo aan kala qobqabanahayna aan ka saarno Soomaaliya oo Soomaali midaysan insha Allah aan helno. Waxaa kaloo maaragtay Soomaaliya kusoo badatay drug control, dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa lii sheegay in cirbado ay isticmaalaan, taas oo maaragtay explosion ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka arrinkaasna maaragtay insha Allah waxaan ka qaban doonaa haddaa madaxweynaha ku guuleysto insha Allah. Waxaan wax kaloo ka qaban doonaa agoonta ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay waxyaalo badan, dhibaato badan ay ku haysato. Waxaan wax kaloo ka qaban doonaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan maaragtay mudnaanta siiyo, iskuulo fiicanna u dhiso. Waxaan kaloo suubin doonaa inaan korino maskaxda dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka socdaa Somali Youth Mind. Waxaan u istaagnay inaan maaragtay kobcino maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, maskax cusubna aan maaragtay aan bilaabno, waxbarasho ah ka mid ah oo gubaabinta ka mid ah insha Allah. Aadaan maaragtay idinku mahad celinayaa. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inay taageertiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Axmed. Axmed aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa hankiisana inuu gaaro. Runtii mar dhow waxaan rabaa, waa gebagabadii miiskan mas-uuliyiinta fadhiya ii dhiman inaan ku jeensado, laakiin surprise kale idin haya. Halkan waxaa joogta, waa gebagabo. Sida la ii sheegay, waxaan ugu soo biirtay Maama Malyuun, qof caan oo Soomaalidu taqaano. Ila soo dhaweeya Maama Malyuun.
Faalmaalta la yidhaha soo dhawo macaan. Boqoradii Puntland lagu saarayaa. Boqoradii Puntland lagu saarayaa.
Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Boqoradii wey boqoradii Puntland, dunida oo dhan midii bilada loo helay, buugta gabayga midii lagu sharaxay.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you very much. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Bulsho aada u qurux badan, magaalada Minnesota waa homekaygii, waa magaaladaydii. Waxaan halkaan hambalyo oga dirayaa Geedi oo wanaag iyo qurux ka qabtay Puntland. Waxaana idin leeyahay dadka halkaan igu soo dhaweeyey, farxaddayda lama koobi karo. So magaaladan waa magaalo fiican, waa magaalo Soomaaliyeed, ma aha Maraykan keliya. Waa magaalo wax yar bay u baahan tahay keliya in lagu daro, laakiin waxaanu nahay ciyaalka xaafadda berigii hore. Insha Allah waa garab taagannahay mas-uuliyiinta iyada sharafta leh ka timid Puntland, mas-uuliyiinta Minnesota, dadkii shirkan quruxda badan soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Kaynaan oo caawa shirkan igu casuumayna waxaan leeyahay thank you very much, adigoo ah dadkii hore oo Minnesota, waana mahadsantihiin. Dadka iyagii hore halkaa ka muuqda waa salaamantaha. Thank you, habar macaan.
Maasha Allah, Maamuliyuun aad bay u mahadsan tahay runtii iyo say usoo koobtay. Waa ogtihiin martideenna caawa ugu muhiimsan oo ah mas-uulka aynu madashan isugu nimi, hadalkiisa waa noo dhiman yahay. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa socodku inuu yaraado. Qofkii casheeyana isagoo aan Geedi hadalkiisa dhegaysan ma bixi karo. Marka Qaysoo fariiso waa tahay isaga miya. Waxaan jeclahay marakan inaad ila soo dhaweysaan adeerkay, hadduu doonana walaalkay, runtii siyaasi, la taliya madaxweyne, ganacsade, nin howlkar ah, dadka reer Puntland iyo Soomaaliba qaali ku ah, Mudane Jaamac Dhagadheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa soo gaabinaya, maxaa yeele waqtigiibaa dheeraaday. Marka sidii adeerkay Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaan rabaa inaanan qof walba salaamine, tiisi baan raacayaa ee qof walba meeshuu ka leeyahay ha ka qaato salaanta, madax iyo majaba. Intaa kadib waxaan marka hore u mahad celinayaa mudanayaashii iyo marwooyinkiiba xafladdan casho sharaftan lagu maamuusayo maayirka caasimadda Garoowe, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garoowe, ahna guddoomiyaha guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda Puntland, guddoomiyaha Algabal, Mudane Cabdiqaadir Geedi. Guddigii xafladdan soo qabanqaabiyey waa u mahad celinayaa. Runtii xaflad qiimale bay soo agaasumeen, soo maamuleen, soo hagaajiyeen, wakhti badanna waa ku bixiyeen. Maxaa yeelay sidaan ma noqotin haddaysan ka soo shaqayn. Marka guddigaas waa u mahad celinayaa. Tan labaad waxa weeye, xafladdu waxay la tahay caawa Geedi bay khusaysaa. Marka mudane Geedi, soo dhowow.
Kusoo dhawow xafladan lagu qabanqaabiyo dadkan sharafta leh ay ka soo qayb galeen. Dabcan dadkan sharafta leh oo maamuuska leh oo qiimaha leh oo Soomaali oo dhan ahna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladan aad ka soo qayb gasheen ee wakhtigiina kusoo lumiseen ee ilaa hadda oo 11-ka ay marayso aad fadhidaan. Runtii waa idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad intaas kusoo lumiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo wakhtigiina iyo wakhtigiinana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Geedi sidii la sheegay waa la magacaabay markii horeeto, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa magacaabay. Markii dambeetana golaha deegaanka oo hadda uu guddoomiyaha u yahay ayaa qof iyo cod ku soo baxay, isagoo gudaha deegaanka ka mid oo 33 ah. Golaha deegaanka oo Garowe hadda usoo baxay waa xubno gabdho iyo wiilal isugu jira oo 33 ah, oo runtii dad aqoon leh, quality leh, wax bartay, master degree iyo bachelor isugu jira. Runtii xubnahaas ayuu guddoomiye u yahay. 33-ka xubnoodna waa wada doorteen. 60, 50, 68-dii kadib maayirkii Garowe ku soo baxa oo qof iyo cod lagu doorto xalaal ah ayuuna ku soo baxay Geedi. Nasiib wanaag, isaga iyo xubnihiisaba waa shaqaynayaan oo waa wada shaqeeyaan. Waxaana rajaynaynaa meeshii hadda magaaladu joogto inuu Geedi ka sii wado. Wuuna soo shaqeeyey intii hore oo uu magacawnaa oo wax badan buu soo qabtay. Intii hadda la doortayna dee wuu soo laba jibaaray oo qof iyo cod ayaa lagu doortay oo wax badan buu ka qabtay degmada Garoowe. Maadaama degmada Garoowe runtii anigu aan xogagaal u ahay, isagana waa ammaanaya runtii 100%. Madaxweynihii markii hore magacaabay oo Siciid Cabdulaahi Denina waa ammaanayaa, golihiisa deegaankana waa ammaanayaa. Shaqooyin badanna maadaama anigu aan xogagaal ahay, oday ahay, magaalada aan joogo, mashaariicdii halkaa hadda laga sheegayay oo hadda halkaas layna ka tusay, kuwo badan baan goobjoog anigu ahaa oo anigu aan wax ka furay oo anigu aan wax ka daawanayay oo aan goobjoog u ahaa. Marka runtii ninkaas waa ku ammaanaya intaas. Waxaana leeyahay ammaanta hadda laguu soo jeediyey waa inaad intii kasii badisaa oo sii laba jibaartaa oo aad waddankaaga usii shaqaysaa haddii Rabbi idmo. Degmooyinka oo dhanna isagaa guddoomiye u ah. Waxaana kugu sii darayaa degmooyinka kaleetana waa inaad sii gaarsiisaa haddii Rabbi idmo, si horumar uu usii gaarto dalka aad joogtid oo aad kasii shaqaynaysid. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa guul. Calankeenii Soomaaliya oo haybadda lahaa oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa oo adduunka oo dhan ka shaqayn jiray oo meel walba suraa oo adduunku meel kastuu joogo suraa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilahay sidiisa hore inagu soo celiyo. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo jaaliyaddiina halkan joogta ee wanaagsan ee isku xiran ee Soomaaliyeed, inaad halkaa kasii wadaan sidatan xafladdan aad ugu midaysantay, inaad saa usii mid ahaataan. Waxaan rabaa jaaliyaddii ayaantii dhowey taageerada gaarka ah u fidisay dagaalka lagula jiro Calmiskaad ee dhaqaalaha ku bixisay ee dhaqaalaha fiicanna siisay ee noo fidisay, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa hawsha weli ma dhammaan. Waxaan rabaa inaad wejigii labaadna siisaan, kii saddexaadna siisaan, kii afraadna siisaan, inta dagaalku dhammaanayo oo uu madaxweynaha iyagu Siciid ku dhawaaqayo dagaalku waa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii ugaasadda. Warkii ugaasadda, ugaasaday beesha aad ka soo jeedaa deegaanka waxbay ku leeyihiin, dowladdana waa ku jiraan. Haddaa hadda wax dareemaysidna, haddii Rabbiidna wixii kaa dhima waa kuu qaadnay. Arrinta dhulka inkastoo maayarkii joogo, laakiin waana ka weynahay, saaxiibkeena waa yahay, qoysna waa nahay. Waxaan uga sii horumarayaa wixii aad Garowe ku tumanaysid, ku tabanaysid iyo reerka aad sheegtayba, haddii Rabbiidmo waa kula gelaynaa, ku ciilqabi maysid. Aabbaha saad sheegtay asaasuu ahaa, Garowuu ahaa. Haddii Alla idmo wax dhul ah oo Garowe khuseeya ku ciilqabi maysid.
Si kale haddaad u weydo, aniga maayirka isagoo iga damayn doona, annagaa kuu ballan qaadnay inaad qosashid oo ugaasad noqotid oo ku ducaysid oo aadan ku caban, annagaa kuu ballan qaadnay. Haddii rabidna maayirkaana iga damayn doona. Waxaan ku gabagabeynayaa dadkiina halkaa fadhiyo o dhanow, aad baad u mahadsan tihiin. Soomaalinima inoo ballana, waxa ka hooseeya Soomaali inooma ballanaha, Soomaalinima inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkeedii baad dhigtay, Jaamac Dhagadheere, waadna nagu matashay runtii kelmadda qiimaha badan. Runtii waxaad ila soo dhaweysaan qofkaan isleeyahay da ahaan iyo xurmo ahaanba caawa madashaan waa ugu mudan yahay, adeer Suldaan Maxamed Ayax Dhoore, magac lagama maskiin aha. Ila soo dhaweeye. Adeer wuxuu ka mid yahay isimada soo jireenka ah, 135-tii isin ee markii ugu horreysay baarlamaan Soomaaliyeed dhulka Soomaalida lagu doorto soo xulay.
Kacaagan dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhagayso. Kacaagan dadkiisu colaadda sokeeye codkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan sharafta leh, rag iyo dumarba isugu jirta. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada Garoowe. Waxaan kaloo salaamayaa la taliyaha madaxweynaha Puntland, Master Jaamac, iyo guud ahaan qof kasta oo xafladan kasoo qaybgalay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, runtii wixii aan kusoo talagalay hadda iima muuqato, waayo xafladdaa gabagaba ah. Wixii aan soo qortay iyo wixii aan rabayba jeebadan dib ugula noqday, sababtoo ah kama ma rabo inaan guddoomiyaha wakhtiga ka qaado. Isagaynu warbixin kolley ka sugaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob isdul taago. Qodobkaasi waxaa weeyaan ammaantii la ammaanay guddoomiyaha iyo waxqabadkiisa. Runtii anigu Garoowe wax yar baan hadda soo moogahay. Wuu mutaystay ammaantaa la ammaanay. Garoowe waxa uu ka qabtay u malayn maayo maayar magaca Soomaaliyeed sheegtay, iska daa Puntland, meel uu ka qabtay inay jirto uma malaynayo. Sababtu tahay, magaalada Garoowe waxay maanta la tartamaysaa caasimadaha Afrikay la tartamaysaa marka xaqiiqda laga hadlo. Waa uga mahadcelinayaa guddoomiyaha waxqabadkiisa muuqda ee dhammaan aynu ka wada markhaati kacnay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, anigoo ku hadlaya magaca isimada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana Puntland, waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Xafladdaanu kugu soo dhoweynaynaa, warbixintaadii baanu sugaynaa. Inkasta oo waxqabadkaagii dee kolley laga wada markhaati kacay, haddana soo dhowow baan ku leeyahay guddoomiye. Warbixintaadii baa noo hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku waa mahadsan yahay. Runtii labadii kelmadooda ugu dambeeyay baa noo dhiman. Waxaan rabaa 5 daqiiqo inaan siino adeer halgamaa Gaaciye oo dardaaran laba kelmadood halkan kasoo jeedinaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murweyn, aad iyo aad yaa waxaan caawa lagu soo dhaweeyey xafladda loo dhigay guddoomiye Geedi, waxqabadkii uu qabtayna uu halkaa naga tusay, mid kalena aan ka sii sugayno weli. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa guddoomiye, soo dhawow. Indhaweyda bayaan gabay muuran baabka mansaday, badankayga waatan ka jaray barashadiisii, Gabay waa ninbowsada nimuu beerka kaga yaale. Gabay waa ninbowsada nimuu beerka kaga yaali. Geediyow bayaan gabay haddaan ku bandhigayay. Bilicdii Garoo waan arkaa soo bandhigayeene. Bilicdii Garoo waan arkaa sida bayaankaahi. Ninka loo bogaato masana loo buranburay. Badukay jeclaabaa tahay sida bayaankaahe. Beledyadii Buntland oo dhammaa buunka ku tumay. Bari iyo Nugaal baa dhammaan ku bannaan baxay. Badda Garacad Ayl baa dhammaan buunka tumayeene. Buurtinliyo Bacaad Weyn ayaa soo bannaan baxay. Galdogo bartay ay tihiyo biyaha gaal barta Gaalkacyood iyo Galdogo booba ku riday. Ninka loo bogaato masana loo buranburay. Weligaa badbaadiyo ahow buriyo dheeraade. Weligaa barwaaqiyo ahow buriyo dheeraadi. Doorashada markii loo baxayo loo bannaan baxay. Badukay rabtaaba taho buugga loo qoray. Badukay rabtay baa taho buuggii loo qoray. Weligaa barwaaqiyo ahow buriyo dheeraadii. Ilaahay badbaadiyo ku sii baydan iyo Khayre. Maaltaa gadaalka iga taagan habda gadaal iga dhifanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo murwooyin.
Hal mar adeer Gaaciye si fiican iigu sacbiya. Thank you, adeer Gaaciye. Waxaan iminka u yeerayaa kelmadeeda wakiilka dowladda Puntland ee USA. Ila soo dhaweeya Mulki Xuseen, iyadaana ku soo dhaweyn doontaa maayarka Garowe.
Maasha Allah. Baaji, waa kaaga mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Madashaan quruxda badan iyo dadka maaragtay ku casuman oo lagu soo casumay waa idinka mahadnaqaynaa inaad nala soo dhaweysaan Guddoomiye Geedi.
Marka ugu horeysa, aniga waxaan rabaa bal in yar inaan ka hadlo Geedi. Waxaan isla soo joognay laba dowladood, dowladdii hore oo Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayay iyo dowladda ta hadda dhalatay. Waxna way ku kala duwaneyd, waxna isaga mid bay ahayd. Waxa ay ku kala duwaneyd, 5tii sanoo hore aan wada joognay waxay ahayd mid 66 lagu soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Shantii dambena waxay ahayd isla iyadii, laakiin waxaa isbedelay in golaha deegaanka iyo guddoomiyuhu uu ku soo baxo cod iyo qof. Waxa inoo ahayd sharaf iyo qurux in aan aragno guddoomiyihii caasimadda Puntland oo cod iyo qof ku soo baxa. Markii uu joogay Geedi madaxtooyadana, waxaan qirayaa in uu isbeddel badan uu ka muujiyey waqtigii uu joogay, si qurux badan iyo si aan loogu imaanin iyo si ka duwan sidii hore aan ku arki jirnay ilaa meesha baarkinka lasoo istaago. Marka Geedi, caawa waan kuu mahadnaqayaa, waana kuu hambalyeynayaa. Qof shaqadaada soo aragtay, waxaa geshidii waxaa guddi taqaana dowladnimada iyo heerka ay kaa giirsiisan tahay dadaalkaaga in aad dalkaaga iyo dadkaagaba quruxsatid iyo dowladnimadaba, waa kaaga mahadnaqayaa. Golaha deegaanka iyo isbeddelka ku yimid, qof kasta waxaan u malaynayaa TV-ga wuu ka fiirsaday, programka hadda la daaray waa laga arkay. Waxay ahayd waxyaalaha quruxda badan oon aragnay inta hadda aad joogtay, afur wadareedkii aynu indhaheennu ay ku doogsadeen, ay quruxda badnaa sida nabadda ku dhacay, geedihii iyo caleemihii cagaarnaa oo aan indhaheenu aragnay, kulli dhammaan waxay ahayd mid indhahayaga iyo qalbigaygaba soo jiita. Waxaan ogahay ma ahayn shaqo fudud, waana kaaga mahadnaqaynaa. Thank you so much. Waxaan u malaynayaa dadku qaarkood waxay isleeyihiin Mulki Geedi waxa ay ammaan uga kala duldhacaysaa, isku dowlad bay ay laba jeerba soo ahaadeen, laakiin shakhsiyan wallaahi run baan ka sheegayaa, Geedi nin hadal badan ma ahan, laakiin waa nin shaqo badan. Runtii shaqadiisana waa shaqo muuqata, hadday tahay madaxtooyada uu kasoo tegay iyo hadday tahay hadda inta uu joogay dowladda hoose oo maantayta asaga u ah muraayad. Waxaan rajaynayaa marka in ay noqdaan guddoomiyaasha kale uu isaga uu guddoomiye u yahay oo magaalooyinka kala jooga inay noqdaan kuwo ku dayda magaalo madaxda, oo ay noqdaan iyaguna kuwo aanu indhaheena ku doogsadaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay cod iyo qof markuu kusoo baxay in uu ahaa nin aynu markii horeba aysan ahayn qof uu la tartamayo inaan anagu goobta uu joogaba aanan ka arkayn. Marka Geedi, aniga farxad bay ii tahay inaan anagoo reer Minneapolis ah haddana maanta aan kugu soo dhaweeyo magaaladan, adiga oo guddoomiyihii magaalo madaxda ahayd ee Puntland aan kasoo wada jeednay, in aad maanta adoo guddoomiye ah kugu soo dhaweyno. Waxaana kaaga mahadnaqaynaa shaqada adag iyo waqtiga adag oo kala duwanaa oo aad ma aragtay kasoo martay meesha ay hoosha marayso. Waxaan rajaynaynaa halkaa inaad kasii wadid, annaga oo kugu garab taagan wax kasta oo aad nooga baahatid haddii aynu joogno qurbaha. Shaqsiyan haddaan ahay wakiilka dowladda Puntland, waxyaalaha aan rabno inaanu kusoo saa'idino xafiiska waxaa ka mid ah in aynu bulshada Soomaaliyeed guud ahaan aynu u bandhigi doono hadday ay rabaan in ay degaan guud ahaan Puntland iyo caasimadda Garoowaba, in aynu noqono dad ka siin kara mashaariicda ka socota, guryaha ay gadan karaan, boosaska ay gadan karaan, annaga oo dhammaan degmo kasta iyo gobol kastaba si gaara ula xiriirayna. Taasna waxay noo tahay wax kale oo nagu soo saa'iday oo qof walbaba hadda Soomaali ah oo raba inuu Puntland dego in aynu kusoo dhaweyno Garoowe iyo gobollada kaleba. Marka wixii qofkii raba inuu investment samaysto iyo qofkii rababa inuu guryo ka gato, waxaan u fududeyn doonaa xiriirka dowladnimada Iyo albaabka dowladda Puntland ee laga gelayo sida saxda oo qofka uu rabo investment inuu gashto dalka meesha uu rabo iyo qofka wuxuu rabo inuu uu ku samaysto dalka gudihiisa. Waan uga mahadnaqaynaa marka guddoomiyaha in uu maantayta fursadaasna siiyey, uu noogu yimaaday, uu nala sheergaraystay waxyaalahu uu qabtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Guddoomiye, soo dhawow. Dowladda uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ma aragtay iyo guud ahaan kabinetkiisaba waxaan ugu hambalyeynayaa in aanu noqonay dad isku tashaday, haddana u bareeray dagaal adag oonu laga filaynin in aynu ma aragtay aynu ku guulaysano meesha u maraayaan. Insha Allah aynu mar dhow soo gabagaboo doono. Waan uga mahadnaqayaana qof kasta oo ka qayb qaatay, nagu garab istaagay in aynu ku guulaysano dagaalkan. Waxaana kaloo ugu mahadnaqayaa Hilaac ciidankeenna in ay yihiin dhiirayaasha aynu ku seexanno, aynu ku soconno, aynu kusoo toosno meel kastoo aan jooganana qalbiyadeeda iyo qulubteeda ku jiraan. Waana uga mahadnaqaynaa dhiiritaanta ay ku dhiirteen dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dowladnimadoodaba inay difaacdaan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan reer Puntland, shacabkeeda, dhallinyaradeeda, ciidankeeda iyo booliiskeeda. Waxaan leeyahay hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiirtay wax ay dad badan ku dhiira waayeen. Waxaan leeyahay hambalyo qof kasta oo reer Puntland ah meel kastuu adduunka daalihiisa uu ka joogo inuu ka qayb qaatay in la dagaalanka ISIS ayna noqotay in aan taariikhda kale aan ku galnay annaga oo cod iyo qof ka fulinay Puntland, haddana ay noqotay mid difaacata dalkeeda iyo diinteeda iyo dowladnimadeeda.
Jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay casharaf u samaysay duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Geedi, iyagoo si aada ugu soo dhoweeyey gobolkani. Geedi inta uu joogay gobolka Minnesota ayaa waxauu la kulmay madaxda gobolka iyo jaaliyadda Puntland. Zakariya Aadan, Puntland TV.